Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Badhan iyo maayarka degmada Dhahar ayaa si wadajira xadhigga uga jaray saldhig boolis oo ay dowladda hoose ee degmada Dhahar ka hirgelisay deegaanka Baraagaha Qol. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Badhan Jaamac Caynab iyo maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali ayaa iftiimiyey muhiimadda saldhigani uu leeyahay bulshada deegaankaasi.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maayarka oo ka jawaabay baahidayadii ahayd inuu saldhig ka hirgeliyo degmada Qol. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka Axmed oo hawshaa isaguna wax badan ka geystay. Waxaa ka howlgeli doona insha Allaahu ilaa unug ciidan ah. Unugtaa waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan bidqabka iyo dhowritaanka iyo jiritaanka saldhiggan. Dadweynahana waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama intaasoo lacaga la geliyey si loo yareeyo kaysaska yaryar ee magaalada ka dhaca. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad dhammaanteed waxaynu iska leh Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo saldhiggan booliska haddeer aynu xadhigga ka jareenno uu ka mid yahay mashaariicdii la fuliyey 22-ka, taasoo madaxweynuhu ballan qaaday deegaamada bariga ah in mashaariicdu maadaama ay wakhtigii hore ka gaabiyeen sannadahan dambe loo kordhiyo. 21-kii iyo 22-kii mashaariicda laga fuliyey Dhahar iyo degmooyinka ku xeeran waxaa la odhan karaa waxay u dhigan yihiin intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay mashaariicdii laga fuliyey runtii baa la odhan karaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiir Axmed Aadan Jaamac, wasiirka horumarinta reer miyiga oo inala joogana, waa dadaal badan buu ka geystay runtii. Isagoo aan wasiir ahayn buu waa sidaad wada ogtihiin dhammaanteen aan wada garanayno wax badan deegaankeennan ka qabtay, welina dadaalka sidii buu ugu taagan yahay. Innaguna hadde waxaan u malaynayaa haddeer waa fahamnayo, waagii hore ma aynu fahamsanayn mashaariicda iyo waxqabadkooda iyo, laakiin waayahan dambe aad iyo aad baa loogu bogey loona soo dhoweeyaa. Si fiican bayna insha Allah uga dhex muuqdeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka si isaguna kelmaddiisa idin yidhaahdo. Dadweynihiina kan reer Qoleedna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida diiran oo aad noo soo dhowaysateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in deegaankan laga horumariyo dhanka nolosha asaasiga.
Iminka waxaynu joognaa xarika jaridii saldhigga booliiska ee degmada Baraagaha Qol. Waxay ka mid tahay mashaariicdan laga fuliyey deegaanadeenna 22-ka sannadkan ayay ugu dambaysay saldhigga kani. Insha Allahu tacaala waxa weeye mashaariicduna way inoo sii socon doontaa, waana amarkii iyo qorshihii madaxweynaha ee ahaa in mashaariic horumarineed laga fuliyo deegaamadaas. Markaa waxa weeye saldhiggii baynu maanta gacanta farta ka jarnay, waxaynuna ku wareejinaynaa furihii taliyaha qaybta booliiska Jaamac Caynab Siciid haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay dhismaha kan oo ah dhisme wanaagsan oo taya leh. Waxaana loo baahan yahay, mashaariicdu waa badanaysaa waana soconaysaa, cidda mashaariicda fulinaysaa inay wax taya leh oo ummadda muxuu ahaa waxqabad iyo haddii Alla ku ururayay raandhiis labadaba u ah inay sameeyaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.